Assalaamu calaykum. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala nebinimada siiyey oo uu ku mannaystay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu bilaabay si la mid ah ambiyadii kale ee khayrkiisa ah inuu dadka ku hareeraysan dacwadda gaarsiiyo oo uu ugu yeero in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa oo aysan u shariig yeelin, iyo in ay ka tagaan caabudista asnaamta iyo geedaha aanan waxba u tari karin oo waxbana u dhimi karin. Wuxuuna Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dacwada ka bilaabay qofkii dadka ugu dhowaa oo ahaa aabbihiisa Aazar. Wuxuuna Qur'aanku si cad u sheegay magaca Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabbihiisa, waxaana lagu xusay qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee uu Suuratul Ancaam dhexdeeda ku yidhi: Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar. Wuxuu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam bilaabay inuu la hadlo aabbihiisa Aazar, wuxuuna isticmaalay kelimad aad u wanaagsan oo ah yaa abati ama aabbow. Wuxuuna kelimaddaas ku celceliyey dhowr jeer intii uu la hadlayay aabbihiisa. Wuxuu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo ku diidan aabbihiisa weydiiyey sababta uu u caabudayo asnaamtan aanan waxba tari karin oo waxbana aanan dhimi karin oo xitaa naftooda aanan waxba isku tari karin. Wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam jumladdan soo socota gudaheeda aabbihiisa ugula hadlay si habboon oo caqliyeysan. Wuxuu ku yidhi: qof bani aadam ah oo caaqil ah oo noolayaasha intooda kale laga fadilay oo caqli la siiyey, sidee buu ku caabudaa dhagax aanan waxba ahayn, oo aanan waxba maqli karin, oo aanan hadli karin, oo aanan waxbana arki karin, oo xitaa isagaba uu qorqoray qofkii caabudayay? Kadibna wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiisa u sheegay inuu yahay rasuul uu soo diray Rabbulcaalamiinka ama caalamka oo idil rabbigooda. Wuxuu u sheegay inuu Alle subxaanahu wa tacaala nebinimada u soo waxyooday si uu dadka dacwada u gaarsiiyo oo uu mugdiga ooga saaro. Wuxuu ku yidhi: yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik fattabicnii ahdika siraatan sawiya. Aabbo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala i siiyey cilmi uusan adiga ku siinin, ee iga aqbal oo igu raac waxaan kuugu yeerayo, waxaan kugu toosinayaa ama aan kugu hanuuninayaa waddo toosan oo aadan ku lumi doonin. Wuxuu kaloo u sheegay in shaydaanku uu yahay cadowgii Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadowgii bani aadamka, iyo inuu shaydaanku oogu yeerayo in ay Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaan oo ay ku kufriyaan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Maryam dhexdeeda calaa lisaani Ibraahim calayhi salaam ku yidhi: yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya. Aabbow, shaydaanka ha ateecin oo ha caabudin asnaamtan. Shaydaanku wuxuu khilaafay oo uu iskala weynaysiiyey Alle subxaanahu wa tacaala taacadiisa. Wuxuuna Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam sii waday inuu waalidkiisa ugu yeero inuu iimaanka qaato oo uu Alle rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna u dooranayay oo uu ugula hadlayay erayo toosan oo aad u wanwanaagsan, maxaa yeelay wuxuu ooga dhimrinayay oo uu ooga baqayay kufriga iyo gaalnimada oo uu ku mutaysanayo Alle subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Wuxuu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isku dayey inuu aabbihiisa ka reebo inuu raaco waddadii shaydaanka, kaasoo horay Alle subxaanahu wa tacaala ugu caasiyey, oo kadibna uu Alle subxaanahu wa tacaala u carooday oo uu ka fogeeyey naxariistiisa. Wuxuuna ku yidhi: haddii aad raacdo waddadiisa waxaad noqonaysaa isaga oo kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Maryama dhexdeeda calaa lisaani Ibraahim calayhi salaatu wassalaam ku yidhi: yaa abati innii akhaafu an yamassaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya.
Aabbow, anigu waxaan kaaga baqayaa in aad ku dhimato kufrigaaga ama gaalnimadaada, oo kadibna uu kugu dhaco Alle subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa, oo kadibna aad shaydaanka qariin ama saaxiib kula noqoto naarta dhexdeeda. Balse nasiib darro, aabbihiisu waa uu diiday inuu ka laabto gaalnimadiisa, wuxuuna iskala weynaysiiyey inuu Alle rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu hadalka ku adkeeyey wiilkiisa, wuxuuna isagoo canaananaya oogu goodiyey inuu cadaabi doono haddii uu ka hari waayo asnaamtiisa iyo wuxuu caabudayo. Wuxuuna wiilkiisa ku amray inuu ka haajiro oo uusan dib dambe ugu soo laabanin, wuxuuna u sheegay in uusan doonaynin inuu mar kale arko wejigiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala suuratu Maryama dhexdeeda calaa lisaani abi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam ku yidhi: Qaala araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim, lain lam tantahi la arjumannak wahjurnii maliya. Wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiisa wiilkiisa ku yidhi: Ibraahiimow, ma waxaad ka soo hor jeedaa ilaahyadayda? Haddaad ka reebtoomi weyso caayidooda, dhagax baan kugu dili doonaa, igana fogow, hana ila hadlin muddo dheer oo sannado ah. Isagoo sidaan adag ugula hadlay oo weliba cagajugleyntan iyo goodintan ay u dheer tahay, ayuu Sayidunaa Ibraahim calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay hadal deggan oo wanaagsan, wuxuuna ku yidhi: Aabbow, anigu kuguma dhibayo kalaamkayga iyo ficilkaygaba, bal waxaan Alle subxaanahu wa tacaala kaaga baryayaa inuu kuu dambi dhaafo iyo inuu ku hanuuniyo oo uu islaamnimada kuugu mannaysto iyo inaad ka tagto asnaamtan iyo shirkigaba. Wuxuu kaloo ku yidhi: Waxaan iska bari yeelayaa kufrigiina iyo asnaamtiina, waxaana caabudayaa Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa, waxdahu laa shariika lah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala suuratulmaryama dhexdeeda calaa lisaani Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam ku yidhi: Qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi waadcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Wuxuu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam sii waday inuu u duceeyo aabbihiisa oo uu u dembi dhaaf dalbo, isagoo ka rajo qabay inuu ka towbad keeno shirkiga. Kadibna markii uu aabbihiisa ku geeriyooday shirkiga iyo kufriga, ayuu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ka joogsaday inuu u dembi dhaaf dalbo, maxaa yeelay wuxuu ogaa inuu geeriyooday isagoo mushrig ah iyo in uusan Alle subxaanahu wa tacaala weligiisa cafinaynin shirkiga. Shirkigu dembiyada la galo waa dembiga ugu weyn, wuxuuna waajibiyaa qofkii shirki sameeyaa inuu naar galo oo uu weligiisana ku waaro, walciyaadu billaah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala suuratu Tawba dhexdeeda ku yidhi: Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minh ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Istikfaarta iyo dembidhaaf dalbidda uu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam u dembidhaaf dalbayay aabbihiisa mushriga ahaa wax kalema aysan ahayne ee waxay ahayd ballanqaad uu horay u ballanqaaday markii uu yidhi: Sa astakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya. Kadibna markii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam ogaaday in aabbihiisa uu cadowgii Alle yahay oo waanadiisa iyo wacdigiisuna uusan waxba u taraynin iyo inuu dhimanayo isagoo gaal ah, ayuu ka tagay oo iska dhaafay inuu u dembi dhaaf dalbo oo ka bari noqday. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa mid aad u tadaruc badan oo Alle subxaanahu wa tacaala u tadaruca. Sidoo kale wuxuu ahaa mid aad u cafis badan khaladaadkii ka dhacayay qowmkiisa oo ay u geysan jireen. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: Yalqaa Ibraahiimu abaahu Aazara yowma alqiyaamah wa calaa wajhi Aazara qataratun wa ghabara. Wuxuu Ibraahim maalinka qiyaamaha aabbihiisa Aazar la kulmi doonaa isagoo Aazar wejigiisa boor iyo bus ay ka muuqato. Fayaquulu lahu Ibraahiim, markaas buu wuxuu Ibraahiim ku odhan doonaa: Alam aqul laka laa tacsinii, miyaanan ku odhanin ha igu caasinin? Fayaquulu lahu abuuh, markaas buu wuxuu aabbihiisa ku odhanayaa: Falyawma laa acsiik, maanta kuguma caasinayo. Fayaquulu Ibraahiimu calayhi assalaam, markaas buu Ibraahiim calayhi assalaam wuxuu odhan doonaa: Yaa rabbi innaka wacadtanii anlaa tukhzinii yowma yubcathuun, Ilaahayow waxaad ii soo ballanqaaday in aadan i hoojin doonin maalinka la isa soo saarayo. Fa ayu khizyin akhzaa min abil abcad, Ilaahayow maxaa ka hoogid badan aabbahayga oo la fogeeyey. Fayaquulu Allahu tacaalaa, markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa odhanayaa: Innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, anigu waxaan jannada ka xarrimay gaalada. Humma yuqaal: Yaa Ibraahiim, markaas baa waxaa lagu odhanayaa: Ibraahiimow, maa taxta rijlayk, maxaa ka muuqda lugahaaga hoostooda? Fayanduru faidaa huwa bidabxin multatikh, markaas buu eegayaa wuxuuna arkayaa waraabe ama dhurwaay wasakhaysan oo qurmaya. Fa yu'khadu biqawaa'imihi fayulqaa fi nnaar, markaas baa inta lugaha laga qabto naarta dhexdeeda lagu tuurayaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabbihiisa u beddelayaa waraabe ama bahalka loo yaqaano dhurwaaga. Xikmadda uu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhurwaaga oogu beddelayna waa in Nebi Ibraahim calayhi salaam naftiisa ooga cararto oo uusan u naxariisanin oo uusan uga xumaanin, iyo in uusan u murgoonin dartiisa. Wuxuu aabbihiisa isku beddelay dhurwaa weliba qurun ah oo wasakhaysan oo qurmaya. Markaas baa inta lugaha laga qabto lagu dhex tuuri doonaa naarta dhexdeeda. Rawaahu Albukhaariy, waxaa xadiiskaas wariyey Imaamulbukhaariy raximahullah. Taasina waa halka uu Aazar ku dambayn doono. Waa gebagebo aanan weli dhicin, balse imaan doonta oo la hubo, maxaa yeelay waxaa warkan inoo sheegay Assaadiqu almasduuq Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, alladii laa yantiqu cani alhawaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalama hawadiisa kama hadlo oo wuxuu sheegaa oo keliya wixii loo soo waxyooday. Waraabuhuna wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu doqonsan xayawaanada, Aazarna wuxuu ka mid yahay dadka ugu doqonsan dadka. Maxaa yeelay isagoo u jeeda aayado cadcad ayuu diiday, welibana wuxuu ka diiday wiilkiisa calayhi asalaatu wassalaam. Waraabahana qalloocnaan ayaa ku jirta shakligiisa ama abuurkiisa, taasoo tilmaamaysa Aazar qalloocnaantiisa. Tanina waa Aazar masiirkiisa ama halka uu ku dambayn doono maalinka qiyaamaha. Wuxuu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ooga bari noqday adduunyada, wuxuuna mar kale ooga bari noqon doonaa maalinka qiyaamaha. Wahaakada jaa'a can Saciid ibni Jubayrin annahu qaal, wuxuu yidhi: Yaquulu Ibraahiimu liabiih, wuxuu Ibraahim calayhi salaam aabbihiisa ku odhan doonaa: Innii kuntu aamuruka fi ddunyaa wa tacsiinii, adduunyada markaan joognay ayaan ku amri jiray, adiguna waad igu caasin jirtay. Laakiin cindamaa yamsakhu dabcan yatabara'a minhu Ibraahiimu calayhi asalaatu wassalaam. Balse markii waraabaha loo beddelo ayuu Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam ka bari noqon doonaa. Allaahumma innaa nacuudu bika min annaari wa min cadaabiha. Allaahumma thabbitnaa calaa tawxiidika wa calaa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalam.
Nas'aluka rabbanaa an tuthabbitanaa bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirah, walaa tukhzinaa fi ddunya walaa fi alaakhirah, wa an tajcalanaa min ahli alfirdowsi alaclaa min aljannah bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaab, biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.